Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay go'aan la xiriira maalinta ciidda, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiy waryahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqda go'aano la xiriira maalmaha ciidda ee nagu soo foodleh si looga hortago cudurka COVID-19 oo kiisas laga helay deegaanada Puntland. Wasiirka cadaaladda arrimaha diinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay joojisay isu soo bixi iyo in goob fagaaraha lagu tukado salaada ciidda si looga taxadaro cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirka inay go'aamiyeen in qof walba uu gurigiisa ku tukado salaada ciidda, sidoo kalena ku ciido, islamarkaana la joojiyay salaadaha lagu tukado masaajid iyo goobaha fagaarayaasha ah. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qodobka koowaad wuxuu yahay, xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay dugsiyadii qur-aanka oo muddo xiriraa kabacdi macallimiintii markii waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ama waxyaabo badan oo maaragtay daruuriyaada ay soo food saartay in dib loo furo haddii alla idmo bacda alciid dugsiyadii qur-aanka, laakiin bishuruud, iyagoo ay shuruudo la socdaaniin. Shuruudaha waxaa ka mid ah 30 arday qolkii inaysan geli karin wax ka badan. Macallinkii 60 arday haystay oo kaleeto inuu laba shifti ka dhigo, laba waqti ka dhigo, oo 30 iyo 30 uu qaybiyo. Qofkii ka badan haystana uu guri kale uu kiraysto, iyadoo laga cararayo isu soo dhowaanshaha iyo xanuunku inuu fido. Waana la socotaana xanuunkii weli kolle wasiirkaa faahfaahin doona, waddanka waa ku badan yahay, khatar buuna ku hayaa, waana kusii fidayaa. Marka macallimiintu waa inay arrinta aada uga taxadaraaniin oo qolkii 30 arday ka badan aysan gelin, iyagoo weliba ilaalinaya 30-ka arday inta ay isu jiraaniin iyo isdhexgalkoodana aada uga warhaya. Waxaa kaloo macallimiintu looga baahan yahay iyagana waxyaabihii laga gaashaamanayay xanuunka kan in iyaguna ay haystaan oo isticmaalaanin haddii alaydno, sidii afxirkii oo kaleeto iyo gacmaha galofiskii la gashanaya oo kaleeto. Waxaa kaloo laga rabaa macallimiinta inay aada ardada yaryarka u wacyigeliyaaniin, iyaguna ay wacyi gashan yihiin oo ay og yihiin xanuunkan waxyaabaha uu ku faafo iyo waxyaabaha keeni kara iyo waxyaabaha looga gaashaaman karo. Marka macallimiinta haddii alaydno dugsiyada qur-aanka waxaa la furi doonaa ciidda ka bacdi. Waxaan rajaynaynaa ciiddii 2 beri 3 beri meelahaasaa ka haray. Jimcada 29 bay inoo tahay. Dee sabtida haddii aan la arag oo jimcada galabteeda aan la arag, axadday noqonaysaa. Adduunkuna maanta caalamulislaami waxaa moodaa inuu u badan yahay axadda inay ku beegan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bishii Ramadaan oo aakhirka maanta gabagabada taagan ajarkeeda iyo khayrkeeda Ilaahay inuuna siiyo, fadligeeda iyo Ilaahay fadligiisana xanuunkan iyo dhibtan maanta jira oo dadka Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta uu ka dulqaado. Marka dugsiyada qur-aanka waa taas, waqtigaasaa la furayaa, laakiin shuruudda waxaan ugu celcelinayaa macallimiintu inay ogaadaan haddii aan laydmo, iyagana wasaaraddu waa gaarsiin doontaa, 30 arday ka badan inaan qol la keenin. Qofkii 60 arday haystay tusaale ahaan waa inuu laba shifti ka dhigo, gelinka hore iyo gelinka dambeeto, ama isagu suu rabo uu qoondaysto. Wixii 60 arday ka badan macallinkii haystana iyadana waxaa laga rabaa inuu qol kaleeto uu kiraysto. Marka sidaa tartiib tartiibka ah ayaa dugsiyadii qur-aanka loo furayaa. Waxyaabo kaleeto haddii ay yimaadaanin oo dee iyadana dowladdu amar kale ayay ka qaadan doontaa. Qodobka labaad oo aan rabo kaleeto oo aan rabo labaad oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay ciiddii maadaama ayna kusoo fool leedahay, waxaa xukuumaddu amraysaa in ciidda lagu tukado guryaha oo aan lagu tukan meelihii la isugu soo bixi jiray oo bannaanka ahaa iyo masaajidadii aan lagu tukan. Sidaasna waxaa loo yeelayaa dadka badqabkooda iyo maxaan ku idhahdaa, iyadoo arrintaasi wax diin ay too diinta ku salaysan oo cududaar ay u noqon karto, oo waa ogtahay dee waajib ma aha, waa sunne sida culimmada islaamku ay u badan yihiin, muslimiintu u badan yihiin. Marka culimmadana waa kala xiriiraynaa haddii alaydno, guddiyada masaajidadana wasaaraddu waa kala xiriiri doontaa iyo guddiga wacyigelintu. Waa inay ku tukadaan dadku guryahooda haddii alaydno, masaajidada aan lagu tukan, meelihii la isugu soo baxayana aan lagu tukan. Arrintaas oo la mid ah taraawiixdii iyo tahajudkii oo kaleeto sidii guryaha loogu tukanayay. Arrintaas marka iyaduna waa amar xukuumadda ka soo baxday oo ay gaarsiinaysa dhammaan shacabka reer Puntland haddii alaydno inay guryahooda ku tukadaaniin ciidda, oo waxa weeyaan ehelkooda iyo awlaaddooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibnimadooda farax halkaas ay ku muujiyaanin, iyagoo ka fogaanaya meelihii la isugu imaanaya masaajidada inay ku tukadaanin.
Intaas baan labada qodob ka soo jeedin lahaa haddii laydmo.